Xilli horumarra waxbarashada ah laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa xaflad dhiirigelina loogu sameeyey arday dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwaasi oo waxbarashadooda kusoo qaatay 12kii sano ay waxbaranayeen deegaanka Labilamaane ee hoostaga degmada Jariiban. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano ka socday jaamacadda Jariiban ee degmadaasi, waalidiin iyo maamulka degmada Jariiban ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdulqaadir Cabdille Khalaf.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo hogaaminayo Doctor Cabdulaahi iyo cid kasta oo ka shaqaysa jaaliyadda iyo muxsiniintaa sare kusoo xusay jaamacadda degmada Jariiban oo waxbarashada ugu sarreysa halakan degmada tan, madaxdeeda, mas-uuliyiinteeda meesha fadhida, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay walaalayaal, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga caawiseen, qofkii niyadda naga caawiyey, qofkii maalka naga caawiyey iyo qof kasta oo na jeclaa. Ilaahay ha ku jeclaadaanu leenahay, ilaahayna ha ku caawiyo. Waxaa naga dhiman hoolkaan ku shiri lahayn, fasallo gabdhuhu meesha qolkii mara isaga bedeli lahaayeen, masaajidkii iyo waxyaalo tiro badan.
Aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa iyaguna dardaaran u jeediyey ardayda la dhiirigelinayay.
Dardaarmayaa haddii ay waxbarasho tahay, hadday dadla dhaqan tahay, hadday edab tahay, hadday tahay horumarin, hadday tahay caawinta bulshada, hadday tahay dhexgalka bulshada, meel kastoo aad waxbarashada u tegaysaaniin in aad muujisaan inaad tihiin yacni muraayadii laga daawanaya Labilamaane, aadna muujisaan inaad tihiin muraayadda ugu sarreysa ee dalka.
Ardada form four-ka runtii waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay waxa weeye hayna ka dhigo kuwii dadkiina iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca iyo nafsadooda. Waxaad og tihiin waxbarashadu inaysan dhammaan. Hadda waad qalin bedelanaysaan, laakiin faan noola fari kama qodna.
Ama ganacsato ha ahaato ama waalidiin ha ahaato, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa lagu faa'iiday maanta, waanu guulaysanay guushii labaad. Iskoolkeenu wuxuu mariya dufcaddii labaad oo qalin jebisa. Waddanka lagama wada helo. Waa arrin waxa weeye Ilaahay idankiis iyo isku tashigeenna iyo dhabaaradaygeenna.
Ardada la habeeye hooyooyinkiiyo martida salaan hambali aysan hoybo waanu siinayaa. Hanad iskoolkeenna hamigiisu waa fogyahay, hirdoogliyo wuxuu igsanayaa hawada sare, ila roob weeye waa hega iyo daruur.
Ugu dambeynna maamulka jaamacadda Jariiban ayaa u ballanqaadyo u sameeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee Labilamaane, waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay horumarada dhanka waxbarashada ee ka jiray sanadihii u dambeeyey guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalooyinka, kuwaasi oo aan horey u lahayn waxbarashada maadiga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.